Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalka ugu horeeya ee maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa kulamada xasaasiga ah ee agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, uu ka wado gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaynu ku eegno kulankii ugu dambeeyey oo ahaa mid xasaasi ah uu la yeeshay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee gobolkaasi kasoo jeeda qaarkood iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Hiiraan. Kulamadii uu la yeeshay, suuragal ma tahay maalmaha soo socda halkaasi in dowladda Soomaaliya ay ka bilowdo guluf cusub oo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab, iyadoo meelaha ugu weyn ee indhaha lagu haya ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka gobolka Hiiraan, in laga bilaabo in Al-Shabaab laga saaro? Maxay tahay waxyaabaha rasmiga ah ee Cabdulaahi Sanbaloolshe uu u tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan? Suuragal ma tahay in dhinacyada kala duwan ee hubaysan ee jooga magaalada Beledweyne magaalada laga saaro, islamarkaana xal siyaasi ah loo helo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta hubaysan ee ku sugan magaaladaasi? Muuqaalkan ayaan rabaa ugu horreyn inaan ku falanqeeyo. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, soo dhowaada. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulamadaasi ayaa waxaa abaabulay oo qabanaya shirarkaasi agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo tan iyo markii la magacaabay muddada kooban uu xafiiska joogo markii labaad gaaray gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo wararka la helaya ay tilmaamayaan inuu gacanta ku hayo malaf gaara uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibay oo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab ee Hirshabeelle si gaara iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan magaalada Beledweyne, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeeshay xildhibaanada baarlamanka ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda, gaar ahaan kuwa isaga la heybta ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud ee gobolka Hiiraan. Si gaara waxaa diiradda loogu saaray kan magaalada Beledweyne oo dhinacyo hubaysan oon kala amar qaadan oo kala siyaasada ay ku sugan yihiin magaaladaasi. Guud ahaan dhinacyada hubaysan ee hubka haysta ayaa iyagu kala aragti ah, waxay sidoo kale badankood ka soo horjeedaan maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe. Siyaasiyiinta qaar ee hubka haysta ayaa horey uga tirsanaa maamulka Hirshabeelle, waxaana haatan ay sheegayaan in ay diidan yihiin aragtidooda. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa waxa uu u sheegay dadkii kulanka ka qayb galay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka gobolka lahaa in markan si quto dheer loo aado hanaanka amniga iyo geedi socodka nabadgelyada gobolka Hiiraan. Dhammaan dhinacyadii kulanka kasoo qayb galay ayaa warbaahinta madaxa bannaan u sheegay qaarkood in ay Cabdulaahi Sanbaloolshe uga mahad celiyeen kaalinta wax go-oolka ah uu ku bixinayo xal u helidda geedi socodka nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa qaylo dhaaminayay, iyagoo codsanaya in xal siyaasiya loo helo xaaladda amni ee hadda ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inkasta oo Cabdulaahi Sanbaloolshe uusan la kulmin dhinacyada iska soo horjeeda ee magaalada ku wada sugan, haddana waxaa suuragal ah in saacadaha soo socda loo kala ergeyn doono dhinacyadan ishaya ee magaaladaasi wada jooga, kuwaasi oo iyagana kala aragti ah, sidoo kalena kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Inkasta uu Sanbaloolshe ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, haddana waxaa la qorsheynayaa inuu ka qayb galo munaasabadda sida weyn loogu ballansan yahay ee caleemasaarka ama duubka ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo maalinta beriya la qorsheynayo in la caleemo saaro. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo duubabka dhaqanka ee Soomaalida ayaa gobolkaasi tagay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin ay ka mid yihiin Buulo Barde, Halgan iyo Beledweyne iyo sidoo kale Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan iyo deegaano kale ayaa lagu soo waramayaa in qabanqaabada caleemasaarka ugaaskaasi ay ka socoto, iyadoo la filayo dad fara badan oo Soomaaliyana inay ka qayb galaan. Sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa qorshaha uu ka wado magaalada Beledweyne ee xaluhelidda siyaasadda iyo amniga marka laga yimaado, waxa uu sidoo kale isku daba ridi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, dagaal ballaaran.
Oo looga soo horjeeda Al-Shabaab, taasi oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa mar kale inay ku xaqiijiso deegaanada kooxaha argagixiso ay gacanta ku hayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa.